Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Magacaygu waa Macalin Faysa. Waa mar kale iyo maadadeennii cilmiga bulshada, fasalka lixaad, cutubkiisii afraad ee ahaa boqortooyooyinkii ka jiri jiray Geeska Afrika. Hore waxaynu usoo qaadanay Geeska Afrika inuu ka kooban yahay lix dal oo kale ah Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Eritrea iyo maxay haytay wadanka la yidhaahdo Suudan. Marka wadamada Geeska Afrika ku yaala qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay lahaayeen ilbaaxnimooyin iyo maamul maxay haytay xiliyadii hore talin jiray ayay lahaayeen. Ilbaaxnimooyinkaas iyo maxay haytay maamulada soo maray Geeska Afrikana waxaa ka mid ah boqortooyooyinkan aynu soo aragnay qaarkoodna, qaarna aynu dhigan doono, sida boqortooyadii la odhan jiray Nubiyada Sare, boqortooyadii la odhan jiray Kuush, boqortooyadii la odhan jiray Nabata iyo boqortooyadii la odhan jiray Mayru, boqortooyadii la odhan jiray Dhamoot iyo boqortooyadii Adal. Marka laga reebo labada boqortooyo ee ugu dambeeya, dhammaantood waxay ka jireen wadanka Suudaan maanta loo yaqaano Suudaan loo yaqaano, gaar ahaana Khartuum iyo eriyadeeda. Webiga Naylka halkuu iskaga yimaado laagtiisa buluuga ah iyo laagtiisa cad ee la yidhaahdo Nile, Blue Nileka iyo White Nileka ayay intooda badani ka jireen. Waana boqortooyooyin iska dambeeyey oo markaa maxay haytay midiba mid u dhiibaysay. Maxay haytay waxaynu hore usoo aragnay oo kale Nabaata iyo meeshii ku taalay Kuush, casimadahoodii, waxyaalahaasoo dhan casharadii hore ayaynu kusoo qaadanay. Maantana waxaynu dhiganaynaa boqortooyadan la yidhaahdo Mayru oo iyaduna boqortooyooyinkaa hore la bahahayd. Mayru waxay ka mid tahay boqortooyooyinkii Geeska Afrika ka jiri jiray, gaar ahaana wadanka maanta loo yaqaano Suudaan, gaar ahaan caasimadiisa Khartuum. Waxay samaysantay kadib markii ay baabaaday boqortooyada loo yaqaano Nabata ayay samaysantay kadib dagaalo badan oo dhex maray kooxo kala duwan. Dadkii Nabata ayaa ka dhisay magaalo madax Meru ayay ka dhiseen oo ku taalay koonfurta fog ee qallooca shanaad ee Niilka. Boqortooyadan waxaa la dhisay 600 oo sano Nebi Ciise hortay, waxaanay jirtay ilaa 1000 sannadood ayay jirtay. Dadka Mayru ku noolaa qeyb ka mid ah ayaa xoola dhaqato ahayd, laakiin xagga koonfureed waxaa jiray dad beeraley ah. Markaa dadka reer Mayru waxaa loo qeybin jiray laba qayboodunbay u qaybsanaayeen. Qayb waxay ahayd qeyb beeraleya bay ahayd, qaybna waxay ahayd qeyb xoola dhaqataa. Qaybtaas xoola dhaqatada ay markaas xoolahaas ayay iyagu marba meeshii baad iyo biyole ay la tegi jireen. Qaybta beeraleyda ayna waxay beeran jireen maxay haytay dalagyo kala duwan ayay beeran jireen oo hadhuurku ka mid yahay. May ahayn dalagyo la waraabiyo may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dalagyo maxay haytay markaas aan waraab ku bixin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ay beeran jireen cudbiga ayay beeran jireen, isla mar ahaantaana way ka ganacsan jireen. Waxaa kaloo ay ka ganacsan jireen dahabka iyo dadka addoonta ah iyo wixii lamida. Waxay ganacsato ganacso badan lalahaa, waxay ganacsi badan la lahaayeen, cafwan, meesha loo yaqaano Bariga Dhexe, sida Sacuudi Carabiya oo kale ganacsi bay la lahaayeen. Ganacsi fara badan ayay markaas la lahaayeen, waxna way kasoo iibsan jireen, iyaguna waxbay markaa maxay haytay u iibgeyn jireen. Haddaba hodantinimadii Mayru waxay Dhammaatay qarnigii afraad bay dhammaatay. Qarnigii afraad ayay maxay dhammaatay ee dhalashadii Nebi Ciise kadib ayay dhammaatay. Mayru waxaa burburiyey ciidankii la odhan jiray Aksuum oo ka tirsanaa boqortooyadii masiixiga ahayd ee koonfurta Khartuum. Aksuum maxay ahayd haddaba? Aksuumna waxay ahayd mid ka mida magaalooyinkii ama boqortooyooyinkii markaa looga talin jiray maxay Etoobiya, oo waxaanay ahayd boqortooyo aan islaam ahayn bay ahayd oo masiixiya bay ahayd. Markaa weeraray kusoo qaadeen, kuwaasaana markaa maxay baabiiyey. Markaa Mayru halkaas ayay maxay haytay ku baaba'day. Boqortooyada Mayru la idhaahdaa halkaas ayay ku maxay haytay baaba'day. Waana boqortooyadii ugu dambeysay ee afartaa boqortooye ee isxiga maxay haytay ugu dambeysay bay ahayd ee ku yaalay agagaarka webiga Niilka: Nuubiyada Sare, Kuush, Nabaata iyo Mayru. Boqortooyadii ugu dambeysay ayay ahayd ee markaa maxay haytay agagaarkaas kasoo baxda. Markii dambe boqortooyooyin kale ayaa meelo kale oo meelaha ka yaro durugsan ka samaysmay oo sare usii kacay. Boqortooyooyinkana waxaa ka mid ah boqortooyada loo yaqaano Dhamoot. Boqortooyadani waxay kasoo shaacbaxday Eritrea ayay kasoo baxday. Wadanka Eritrea oo isna ka mid ah wadamadii ku yaalay Geeska Afrika ayaa ay boqortooyadani kasoo baxday. Marka maxay haytay caasimadiisana Asmara ayaa la yidhahdaa. Agagaarkaasay kasoo baxday iyo Tigreyga qarnigii 18aad Nebi Ciise hortii. Dadka waxaa laga yaabaa in ay u guureen dhulka sare, dhulka sare ay u guureen ee siman, oo ay kasoo guureen dhulka hoose ee caradii iyo baadkii la baabiiyey. Markaa dhulkii ay ku noolaayeen markii hore waa dhulkan ay boqortooyooyinkan hore ka baabi'een weeyaan. Aakhirkii way kasoo guureen. Waxaa ku dhacay markaas abaaraa ka dhacay iyo masiibooyin dabiiciya ka dhacay, caradii ayaa nabaad guurtay. Markaa waxay noqotay in maxay haytay meelo kale oo waxbeerashada ku habboon oo markay noloshoodii kasii wataan ay u guuraan. Markaa halkaasay u guureen ay maanta Eritrea tahay. Waxay lahaayeen dhaqanka dadka koonfurta Jasiiradda Carabta ku noolaa ayay lahaayeen dadkaasu. Kuweebaa lahaa? Dadka reer Dhamoot baa lahaa ee degay Eritrea degay ee xagga hoose markaa kasoo guuray ee kor u guuray markaa koonfurta Jasiiradda Carabta ku noolaa oo kale. Boqoradani waxay xidhan jireen dhe boqortooyadani waxay boqoradani waxay xidhan jireen dharka ay xidhan jireen boqoradii boqortooyadii Nabaata ee reer Nabaata. Nabaatana xaggay ku taalay? Wadanka Suudaan ayay ku taalay. Markaa sidii labiskoodii ayay markaas iyaguna ay xidhan jireen. Waxaanay caabudi jireen ilaahyadii ay caabudi jireen dadka ku noolaa koonfurta Jasiiradda Carabta oo ay ku salaysnaayeen falaga iyo xidigaha. Markaa dadka Jasiiradda Carabtu waxay caabudi jireen ilaahyo aada u tiro badan, oo sidaanu diinteenaba ku aragnay Nebi Maxamed oo kale markuu Kacbada galay wuxuu ka burburiyey 360 sanam ayuu ka burburiyey. Ilaahyo badan bay caabudi jireen, Laata, Cuse, ilaahyadaasay markaa odhan jireen baadilkaabay markaa caabudi jireen oo ay odhan jireen oo weliba ku salaysan falaga iyo xidigaha oo la waqtiyeeyey ayay markaa caabudi jireen. Markii boqortooyadaasi burburtay, qayb ka mid ah dhaqankoodii waxaa la wareegay dadkii hore ee ka soo jeeday dadka maanta ku nool Etoobiya. Waa tahay, halkaas waxaa inuugu dhammaaday boqortooyooyinkii marka laga reebo Adal. Marka laga reebo boqortooyooyinkaas area isku dhowdhow ayay sidaynu horeba usoo sheegnay ay kasoo maxay haytay ifbaxeen. Marka halkaas ayaynu iyaga kusoo gabagabeyneynaa. Bal ardayay, ila socda oo layliskanu kuma yaalo buugtiina, kuma yaalo, laakiin waa laylis aan anigu idinka soo dhex saaray casharadii. Bal sidaad waxaad fahanteen iyo waxaad fahmi weydaan maxay haytay markaas loola socdo. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Baro Hawada. Lamber 1, su-aa laylisku waxa weeyaan ka jawaab su-aalahan soo socda. Su-aasha koowaadna waxayna odhanaysaa sidan bayna odhanaysaa: boqortooyadii Nuubiya goormo ayay hodan noqotay? Goortii ay hodan noqotay buuggaaga ayay kuugu taallaa, buuggaaga ayay kuugu taallaa. Buugga exercise buugga ayaad kaga shaqaynaysaa. Marka text buuggaagay kuugu taallaa, text buuggaagaad kasoo saaraysaa. Markaa maxay haytay Nuubiya goortii ay hodan noqotay jawaabteeda halkaasaad ka helaysaa, waa haddaad casharka la socotay. Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa: Nuubiyada Sare xagay ku taalay? Nuubiyada Sare xagay ku taallay? Waynu soo sheegnay halkay ku taalay.
Su-aasha saddexaadna waxayna odhanaysaa, tirada dadka ku nool intee lagu qiyaasi jiray xilligaa dadka ku nool? Taana waynu soo sheegnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, boqortooyadii Kuush waa Kuush faylkii waayaan, waa boqortooyadii labaad aynu dhiganay ee Geeska Afrika ayaa Kuush la odhan jiray. Boqortooyadii Kuush xaggee ayay ku taalay? Meesha ay ku taalay ay dhacaysay ayaa markaa lagaa rabaa. Su-aashanu haddaba afraad b bay wadataayo, su-aal kalea ku hoos jirtoo ah, goormaanay soo shaacbaxday boqortooyadaasi? Goortay soo shaacbaxday ayaad sheegaysaa. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, maxaa la odhan jiray magaalo madaxdii File Kuush? Magaalo madaxdeedii ayaad sheegaysaa oo lagaa rabaa, ardayo. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa, boqortooyadii Nabaata halkee ayay ku taalay? Nabaata waa boqortooyadii maxay? Waa boqortooyadii saddexaad ee aynu ka dhiganay boqortooyooyinkii Geeska Afrika ku yaaleen. Waa tahay, su-aashan baabaa la socoto, su-aal kalea ku hoos qarsoon, goormaanay soo shaacbaxday? Iyaduna goortii ay soo shaacbaxday ayaad markaa, ardayow, lagaa rabaa. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, Mayruu yaa dhisay? Yaa dhisay? Su-aasha sideedaadna waxayna odhanaysaa, xaggeesee ku taalay? Meeshay ku taalayna, ardayo, waa lagaa rabaa. Su-aasha sagaalaadna waxayna odhanaysaa, sheeg xilligii la dhisay boqortooyada Mayru. Xilligii la dhisay baa lagaa rabaa. Su-aasha 10aadna waxayna odhanaysaa, maxay beeran jireen dadka reer Mayru? Maxay beeran jireen dadka reer Mayru? Maxay beeran jireen? Wixii ay beeran jireen ayaa maxay lagaa rabaa. Su-aasha 11aad waxaynu odhanaysaa, ugu dambeyntii yaa burburiyey boqortooyadii Mayru? Yaa burburiyey? Su-aasha 12aadna waxayna odhanaysaa, ardayow, boqortooyadii Dhamood xaggee ayay ka soo shaacbaxday? Ba'bay wadataa, goormaanay soo shaacbaxday? Su-aasha 13aad waxayna odhanaysaa, sidee ayay u dhaqmi jireen dadkii ku noolaa Dhamool? Su-aasha 14aad, maxay caabudi jireen dadka reer Dhamood? Su-aasha 15aadna waxayna odhanaysaa, markii boqortooyadaasi burburtay yaa la wareegay? Waa tahay, boqortooyada ugu dambeysa ee aynu ku baranaynay boqortooyooyinkii ka jiri jiray Geeska Afrika waa boqortooyada loo yaqaano Adal baa loo yaqaanaa. Boqortooyada maanta waxaa loo yaqaanaa maxay? Waa boqortooyada Adal weeyaan. Adal waxaa isweydiin leh, boqortooyadanu xaggay ku taalay? Xaggee looga arrimin jiray? Maxay haytay? Yaa u arrimin jiray? Maxay haytay? Markii dambe xaggay u guurtay? Ilbaxnimooyin intee leeg bay lahayd? Bal boqortooyadan Adal la yidhaahdo maxay iyadana aynu gudagalno oo aynu markaa maxay aynu faahfaahino. Adal waxay ahayd boqortooyo muslina bay ahayd marka hore, may ahayn boqortooyo iyadu masiixiya may ahayn sidii Aksum oo kale. Iyadu waxay ahayd boqortooyo muslina bay ahayd, waxaanay deganayd dekeda Saylac ayay deganayd. Saylac xagee talo ku taalla, ardayey? Saylac arday badan oo reer Saylac inay maqlayaan oo ay dhegeysanayaan baan u malaynaya. Saylac oo ah magaalo ku taala xeebta waqooyi galbeed ee reer Somaliland bay ku taallaa. Boqortooyadaas la yidhaahdo Adalla waa xarunteedii weeyaan. Waxaa dhisay Carab muhaajiriina baa dhistay. Muhaajiriin maxaa la yidhahdaa? Almuhaajiru, muhaajirka waxaa la yidhahdaa qofka meeshii uu deganaa maxay haytay ka taga ee meel kale maxay u guuro ayaa waxaa la yidhahdaa muhaajir la yidhahdaa. Carabta muhaajiriinta ahayd ee soo degtay qarnigii 10aad, qarnigii 10aad ayay maxay carabtaasu soo degeen. Xaggay soo degeen? Saylac bay soo degeen. Saylacna maxay ahayd? Xarun bay ahayd markaa cilmiga lagu barta ayay ahayd. Dhalashadii Nebi Ciise kadib, qarnigii 10aad ee dhalashadii Nebi Ciise maxay kadib ayay maxay haytay ay meeshaa deganaayeen. Boqortooyada Adal waxay ahayd maxmiyad ka mid ah boqortooyadii ballaadhnayd ee muslimiinta ahayd ee loo yaqaanay Ifaat. Maxmiyad marka la leeyahay bimacnaa waxaa weeyaheen waa maamulkii qeyb ka mida weeyaan, maxay haytay ama mustacmarad loo yaqaano ayaa la odhanayaa. Markaa waxaa weeyaan maxmiyad weeyaan muslimiin Ifaat ee deganayd dhulka sare ee bariga Sheewa. Sheewa qarnigii 15aad. Sheewana waa xaggee? Bariga Sheewa waa Etoobiya weeyaan. Itoobiyada sare ayaa la idhahdaa maxay? Bariga Sheewa.
Qarnigii 15aad bay dhulkaa yimaadeen. Magaalo madaxdii boqortooyada muslimka ah waxaa loo soo wareejiyey Cadal baa markaa loo soo wareejiyey. Waxaa jiray baqdin laga qabo. Talo maxaa loo soo wareejiyey markaa? Maxaa loo soo wareejiyey? Maxaa loo soo wareejiyey, ardayay? Waxaa loo soo wareejiyey baqdin laga qabo. Baqdin laga qabo maxay? Yaa laga qabaa? Abasinia. Abasiniyiintuna waxay ahaayeen, Abasinia waxaa loo yaqaanaa wadanka Etoobiya ayaa loo yaqaanaa Abasinia. Abasinia, Abasinia, Abasinia waxaa loo yaqaanaa Etoobiya, xilligaa loo yaqaana Etoobiya. Abasinia maqashayaaba Etoobiyun baa lagu sheegayaa, wadanka Etoobiya. Abasinia magaalo madaxdii boqortooyada muslimka ahayd waxaa loo soo wareejiyey Adal, waxaana jirtay baqdin laga qabo maxay? Abasinia. Abasinia oo soo weeraraysay markaa, weeraray markaa Abasinia kusoo qaadi jirtay, marba weeraray kusoo qaadi jirtay, waayo iyadu waxay ahayd dowlad masiixiya bay ahayd, halkana waxay ahayd xarun islaam bay ahayd. Markaa ma doonayso inay Geeska Afrika ku fido xaruntan islaamka iyo mabaadiidan islaamku inay Geeska Afrika ku fidaan. Markaasi ay uga soo horjeesato, marba waxay kusoo qaadi jirtay maxay? Dagaalo kala duwan iyo weeraro isdaba jooga ayay kusoo qaadi jirtay. Bilowgii qarnigii 16aad xaruntii ciidamada ee Adal waxaa loo wareejiyey Harar baa loo wareejiyey. Harar oo isna iyaduna isla Etoobiya ayaa loo wareejiyey si weerar loogu qaado Harar. Maxaa loogu weerarjiyey haddaba? Si weerar loogu qaado Abasiniyiinta, bimacnaa Itoobiyaanka loogu qaado markaa maxay haytay ayaa loogu wareejiyey. Saylac waxay noqotay dekada ugu muhiimsan ee hubka laga soo dejiyey ayay noqotay. Dekada ugu muhiimsan ee hubka laga soo dejiyo ayay noqotay. Hubkaasna yaa lagula dagaalamaya? Boqortooyadii markaa Etoobiya ka jirtay ee masiixiga ahayd ama kiristanka ahayd ayaa markaa lagula dagaalamayay. Axmed Gurey wuxuu ahaa hogaamiyaha ciidanka muslimiinta. Axmed Gurey binu Ibraahim ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa ninkaasu. Waxa uu dhashay 1506dii ayuu dhashay ninkaasu. Axmed Gurey ayaa la odhan jiray, Axmed Gurey binu Ibraahim. Waxa uu ahaa hogaamiyihii ciidanka muslimiinta ayuu ahaa ee xarunta Saylac markaa maamulka uu u fadhiyey ayuu ahaa. Waxaana hubka looga soo deji jiray dekada Saylac. Waxaa kaloo loo yaqaanay xarunta ganacsiga ee laysku weydaarsado safarada, sida foolka maroodiga, addoonta oo loo iibiyo iyo alaabooyin kale oo kala duwan. Addoonta iyo foolmaroodiga iyo waxyaalahan kale, baalgorayga iyo waxyaalahaasaa markaa maxay haytoy ay laga dhoofin jiray oo markaa la geen jiray wadamada jasiiradda Carabta iyo dhulkaa la geen jiray. Inaguna hadhow waxyaalo kalea lagaga soo bedelin jiray oo ay kaga soo bedelin jireen dadkii meelaha ku noolaana, sida alaabooyinka dumarka isku qurxiyaan, sida maxay haytay kuwa guryaha la dhigto, sida maxay haytay kuulaha iyo waxyaalaha noocaasna waa lagala soo maxay haytay lagaga soo bedelin jiray. Baaxaddii ay lahayd awgeed 1000 neef oo geela ayaa lagu qali jiray maalintii. Bal ka warrama, cafwan, halkaas waa 100 neef oo geela. Bal ka warrama maalintii waktigaa boqortooyada jirtay ama magaalada jirtay 100 oo neef oo geela lagu qalo. Waxay ahayd boqortooyo aada u weyno markaa aada maxay u horumarsan. Adal waxay gaadhay heerkeedii ugu sarreeyey ee hodantinimada. Hase yeeshee kadib markii Axmed Gurey qabsaday Abasiiniya. Abasiiniya maxaynu ku sheegnay, ardayay? Ardaya, Abasiiniya maxaynu ku sheegnay? Abasiiniya waa Etoobiya. Axmed Gurey markaa Etoobiya wuu qabsaday. Adal iyo Saylacna waxay lumiyeen awoodoodii ciidan ayay lumiyeen markaa, oo markaa dee niman isku hallayn qaba ayay noqdeenoo waxay noqdeen niman hubkii maadaama Etoobiya qabsadeen iska dhigay oo aan cidna ka baqayn, weeraro ku yimaadana markaas aan ka baqaynin. Markaas waxay noqdeen niman isdhigtay bay noqdeen. Qarnigii 16aad ilaa qarnigii 17aad Berbere iyo Saylac waxay ka xoroobeen shariifyadii bay ka xoroobeen. Waxay ahaan dad Caraba oo shariifyo lo odhan jiray oo markaa Berbera xukumi jiray ayay ahaayeen oo xiliyada joogi jiray. Muddadii la aasaasay ilaa waktigii ay yimaadeen reer Yurub, taariikhda siyaasadeed ee Adal iyo Saylac waxay ahayd mid ku salaysan la dagaalanka Abasiiniya. Reer Yurub waxaynu ognahay inay Africa ku qaybsadeen magaalada Barliin Wadanka Jarmalka 1884-kii ilaa 85-kii, wadamo kamida Yurub oo toddoba wadan ah oo Ingiriisku ka mid ahaa, Jarmalka, Faransiiska, wadanka loo yaqaano Belgium, wadanka loo yaqaano Portugal, ayaa waxay ahaayeen wadamadii Afrika qaybsaday. Barliin bay shir ku galeen, markaa way qaybsadeen. Markaa intaanu gumaysigaasu soo gelin Afrika, aanu gumaysigaasu soo gelin, boqortooyada Cadal waxay si weyn iyo si weyn ula dagaalamaysay, waxay ula dagaalamaysay Abasinia ayay si weyn markaas ula dagaalamaysay, oo aynu nidhi waxaa loo yaqaanaa Etoobiya. La dagaalanka Abasinia oo ahayd boqortooye Masiixiya, Masiixi baanay boqortooyadaasu ahayd, Kristan bay bimacna ahayd. Saylac waxay ahayd xaruntii Soomaalida iyo Islaamka kale. Saylac waxay isku xidhi jirtay ganacsiga dhulka miyiga ah iyo adduunka kale ka hor mustacmaradihii reer Yurub. Intaanay reer Yurub wadamada soo gelin Afrika, intaanay wadamada Afrika soo gelin reer Yurub, Saylac waxay ahayd xaruntii isku xidhi jirtay geeska Afrika, ganacsigooda isku xidhi jirtay ayay ahayd. Haddaba ardayey, waxaan u malaynaya inaad fahanteen, waxaan filayaa inaad fahanteen casharka, aad fahanteen. Halkaa waxaynu kusoo dhaafnay lixdii boqortooyo ee ka dhisnaa, maxay haytay, geeska Afrika. Halkaa waxaynu kusoo dhaafnay oo aynu kusoo gabagabaynay boqortooyooyinkii ka jiri jiray geeska Afrika ayaynu halkaa kusoo gabagabaynay, oo ahaa lix boqortooyo ahaa. Lixdaa boqortooyo oo ahaa Nuubiyada Sare, maxay haytay, Kushfile, Nabata, Miro, Dhamoot iyo boqortooyadii Adal. Insha Allahu tacaalaa casharkaa xiga intaynu isugu imanayno, waa aniga oo Macalin Faysa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,